Saaka deegaanada Somaliland doorasha looga dareeray, durbana waxaa bilowday in laysboobo oo laysdhaco ayaa bilaabatay. Waxaana wada arrintaa, horey baan idinku sheegay, Muuse Biixi baa wada. Durba boob buu bilaabay ninkan. Waxaa weeye ishiisa mudac mari maayo, khiyaamana dee waxaa weeye koobkuba u qaado, number one ayuu u galay. Durba sanduuqyadii qayb la tuuro iyo qayb iyagoo furla-aana la geeyo goobtii codaynta ayaa la iskugu daray. Africa baa dee waxeedu iska boob yahay. Dee dad baa waxay islahaayeen, laakiin Somaliland way ka duwan tahay, dimuqraadiyadda codkeeda xor iyo xalaal baa lalahaa waayihii dambe. Anna mar hore aynii sheego, waxaana idhi Muuse Biixi codu kusoo baxo ma haystee, dhacya boob buu bilaabin doonaa ee soo fiirsadaan isku ogeyn. Muuqaalkeena shalayna waan idinku sheegay, horeyna waan idinkala wadaagay. Hadda durba degmooyinka qaar waxaa ka bilowday dhacya boob, magaalada Hargeysa ugu badan. Bal wax yar horta codkan aan wada dhegaysano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa jameecada sare. Waxa weeyaan dhammaan waxay ka kooban tahay lix goobood. Lixdaa goobood waxaa yaalla cod ku dhow 5000 iyo ilaa 4800, 4500 oo cod baa yaalla. Dee mushkiladdu waxa weeyaan ilaa hadda sanaad lama furin, meel shaqaysa ma jirto. Sanaaduuqda la keenay furarkii baa kala wada gogo'an, qaar furarkii isma qaadanayaan. Dadka xisbiga u qaabilsan Waddani anu garan maayo waxay qabanayaan. Waxa weeyaan degmada Maxamuud Haybe goobaha u badan oo noocaas ay ku dhacday baa jiroon shaqaynayn, qaar sanaaduuqdoodii aan weli la keenin.
Muuse Biixi horta saakuu hadlay isagana, natiijada iyo waxay noqon doontana waa ka hadlay. Cabdiraxmaan Cirana waa hadlay isagana. Waan dul istaagi doonaa doorashooyinka iyo sida ay u socdaan iyo sidoo kaleeto goobaha hadda la boobay ilaa iyo hadda la dawaangeliyey ee xaalkooda waxa kasoo bixi doono wax lagu qanco uusan noqon doonin, iyo weliba saadaasha laga bixinaya natiijada iyo sida ay ku dambayn doonto, iyo saadaasha dagaalka laga bixinayo halka doorashadan ka dhasha iyo natiijada lagu dhawaaqo waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa doorashooyinka sida ay u socdaan, doorashooyinka sida ay u socdaan iyo waxa ka dambayn doono. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha SSC Khaatumo oo isagana gaadhay magaalada Buuhoodle, safarkaasi iyo waxa salka uu ku hayo iyo saansaanta colaadeed ee deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle iyadana laga soo sheegayo waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul mari doonaa xaalka magaalada Ceerigaabo oo iyada naftirkeeda ilaa iyo shalayto dhiilo colaadeed ay kasoo yeeraysay, kadib markii jamaahiirtu ay gebi ahaanba diideen in sanaaduuqda doorashada la dhigto deegaanada ama qaybaha ay joogaan jamaahiirta ay degan yihiin. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidina noogu raba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay saaka horta doorasha looga dareeray Isaaqland. Isaaqland doorashay saaka u dareereen. Doorashadu ma xuma, doorasho horta qof iyo codba wey haddii la yidhi oo meel walba sanaaduuq la geeyey, maba xumaba. Meel walba oo Isaaq degan yahay waxaa la geeyey sanduuqyaa la dhigay. Ha la dhige ee siday dad badani ka filayeen doorashadan horta noqon mayso, mana noqoninoo kumaba bilaabanin. Doorashada goobo badan oo la rabay in sanduuqdii la geeyo horta sanduuqdii lama geynin. Goobo badan oo la geeyeyna codbixinteedii ilaa hadda oo duhur lagu sii dhow ma aysan bilaabanin. Meelo kaleeto oo la geeyey oo degmooyin la geeyeyna sanduuqdii oo waxaa la geeyey afka furan. Baalku hadduu afka furan yahay micnaheeda corruption baa halkaa ku jira. Doorasho qofka yaqaanaa yaqaana ama soo codeeyey ama guddiga doorashadaba ka qayb qaatay baa garanaya. Sanduuqa cod bixinta lagu ridayo hadduuba marba uu siilka waxa la yidhahdaa ka furan yahay, siil waxaa la yidhahdaa bahalka lagu xidho afka lagaga xidho. Bahalkaas hadduuba marba ka furan yahay oo sanduuqan uu afka ka bannaan yahay oo fur la-aan yahay, halkaas waxbaa ku jira. Waa corruption number one weeye, waxbaa la dhacayaa. Sanduuqyo dhan oo uusan ku xidhnayn bahalkii ningaxa ee afka lagaga xidhay ee furka lagu adkeeyay aan ku xidhnayn oo afka furan ayaa la geeyey degmooyin badan. Degmooyinka la geeyey waa inta badan hadda meelaha aadka waxa weye looga shakisan yahay waa agagaarka magaalada Hargeysa oo codka ugu badan uu yaallo. Waa meelaha codka ugu badan uu yaallo weeye. Meelo waxaa la sheegayaaba 5000 oo cod ay kasoo dhici lahaayeen, sanduuqyada la geeyey afkay ka wada furan yihiin, way af bannaan yihiin. Maxay tahay marka ujeeddadu? Ujeeddada Muuse Biixi baa u kasay, waa meelaha uu ku xisaabtamayo. Hadalladiisaanad ka garanaysaan Muuse Biixi inuu wax boobi rabo. Maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi komishinka doorashooyinka codka ay soo saaraan, natiijada ay soo saaraan waa in lagu qancaa, waa lagu khasbaya khasab.
Anigu waan ku gowracanahay, waan ku qanci doonaa uu Muuse Bixi leeyahay. Muxuu isku hadlaynayaa marka? Komishinka doorashooyinka waa dhaarsan yihiin, isagaa dhaarsaday. Natiijada ay ku dhawaaqi doonaan waa mid layska garanayo, idinkana waad arki doontaan Cabdiraxmaan Ciro oo banaanka wareegeysanayo intii madaxtooyada laga xidhay, Muuse Biixi baa guulaystay laleeyahay ayaad arki doontaan. Muuse Biixi hore wuxuu yidhi 5 cod haddaadna siisaan, 5 cod haddaadna siisaan, xisbiga Kulmiya wuu soo baxayaa buu yidhi. 5 cod hadda haddiina noo codaynin, xisbiga Kulmiya waa soo bixi doonaa. Muuse Biixi marka taasuu wataa, rag badan buuna arrintan ka soo guuriyey. Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiiba ahaan jireen ayaa waxa weeye hadda halkan sane ugu dambeeyey way isku dhex sanayeen, laakiin waagii hore siduu kusoo gelayay wixii oo dhan buu ka koobiyey. Itoobiyana haddee calaqaad fiican buu leeyahay, iyadana doorasho kama dhacdo, Etoobiya doorasho kama dhacdo. Marka waxaasoo dhan buu haystaa. Marka talooyin ku filan iyo siduu kusoo bixi lahaa iyo naqshadii uu Muuse Bixi kusoo mar kale ugu waxa weeye kursiga ugu soo laaban lahaa waa loo naqshadeeyo, waa loo dejiyey. Codkan marka shacabkan didaya ee wax ridaya danba lagama lahaba, waxaasoo dhan dan lagama laha. Codkuu kusoo laaban lahaa Muuse Bixi meel baa loo dhigay, meel buu u yaallaa. Tirada Somalilandna waa la yaqaanaa, dadka codka bixinaya waa la garanayaa. Kasoo qaad dadka codeeya aan dhahnaba 1 milyan oo qof baa codeeya aan dhahno, ama dhahnaba 1 milyan oo qof baaba codeeya aan dhahno, ama 800,000 oo qof baa codeeya aan dhahno. 800,000 ee qof ee codeeyey ee codkooda dhiibtay, dee waxa weeye waxooda waxba kama gelin isaguye. 800 baa diyaarsan oo markaa qaybtii lagaga soo bixi lahaa isagu uu diyaarsaday, qaybna waa Ciraa leeyahay. Marka ninkan danba kama laha in loo codeeyo iyo inaan loo codaynin. Wayna ogsoon yihiin reer Somalilandka wax kala garanaya, aad bay u garanayaan inuu ninkan iskugu dhawaaqi doono. Saansaan dagaal baa marka halkaa ka soo socoto, cabsi xooggan baa laga qabaa in la isfara saaro. Doorashadana indho badan bay leedahay, shacabkuna aad iyo aad waxay iyagu u wataan, intooda badan waxay wataan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin yaa kugu dhawaaqi, yaa ku siini waad guulaysatay, yaa ku dhihi? Cid ku dhahaysaay waad guulaysatay ma jiro oo Ciro maanta ku dhawaaqi doonta ma jiro. Taas aniga iga qora. Muuse Biixi wixiisa meel buu dhigtay, Etoobiya la wada, baddaas bay rabaan inuu 5 sano 7 sano kale intuu helo ay ku wareejiyaan buu rabaa, oo Etoobiya baddaa la siiyay rabaan. Qorshayaal badan baa qabyo ka ah Etoobiya oo ay Soomaaliya ka rabtay. Waxaa la rabaa Muuse Biixi marka inuu ku soo baxo ayaa ka go-an Etoobiya, waa lagala shaqaynaya. Marka waynu eegi doonaa doorashadu hadda codbixintii way socotaa meelo badan, walow waxa weye sanaatuuqda sidaa horay baan idinku sheegay aysan waxa weeye sidii la rabay aysan ahayn, laakiin waynu eegi doonaa natiijada kasoo baxdo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa maanta gaadhay magaalada Buuhoodle. Wafdi culus oo uu hogaaminayo ayaana Buuhoodle saaka u ambabaxay. Buuhoodle ayay hadda ku maqan yihiin, waynu eegi doonaa iyadana halkaasi. Waayihii ugu dambeeyey sansaan colaadeed baa ka jirayoo aagga Qorilugud waa kii lagu dagaalamay, welina xaalad colaadeed ayaa halkaasi ka taagan. Aad iyo aad baa iyadana looga cabsi qabaa in laysfara saaro. Waxaan arkayay warar aana weli xaqiijinin oo laleeyahay Qorilugud bay ka socotaay oo waa laisku fara saaray. Weli ma soo xaqiijinin, laakiin haddii ay dhab noqoto muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, magaalada Ceerigaabo ilaa iyo shalay waxaa la isku hayay sanduuqda annaga xagganada ha keenina. Way ku dhici waayeen nimankii SNM inay geeyaan dhinaca Hartiga, way ku dhici waayeen. Waxaa la yidhi annaga soleenkan axadkan halkaasaa la dhigi baa la halkaa ciddii codaynaysa imow, Harti ciddii codaynaysa halkaa imaato. Way ku dhici waayeen iyagana inay halkaasi ay sanduuqdoodii ay geystaan. Ciidanka SSC Khaatumo mujaahidiinta ayaa ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo asbuucyadii ugu dambeeyeyna ciidamo aada u tira badan baa halkaasi la geeyey, waxaana ka go-an sidii loo soo celin lahaa oo gacanta SSC Khaatumo loogu soo celin lahaa magaalada Ceerigaabo, oo hadda inteeda badan ay gacanta ku hayaan maamulkan Soomaalidiidka goorigoosodka argagixisada SNM. Waynu eegi doonaa iyadana wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.